Kala godan isugeeyayda ina kala gudku gudxidhanaya.
Ubadkan gaajadiyo oonka go'yayda nina goobtay hurdaan buu dabgelinaya.
Kala gargaarka iyo gabalaintaanan rabin ina gulgulka iyo kala gurku rabaa.
Kala gogoy, kala gogoynta iyo urgumaadkaanan rabin nina gaaf markiiyo kala gooshku rabaa.
Kala gargaarka iyo gabalaintaanan rabin ina gulgulka iyo kala gurku rabaa.
Kala gogoy, kala gogoynta iyo urgumaadkaanan rabin nina gaaf markiiyo kala gooshku rabaa.
Aynu dib ugu soo laabanay doorashada ururka OYSU. Bilihii aynu soo dhaafnay, ururka OYSU waxay isu diyaarinayeen inay halkaasi ku qabsadaan doorasho ay ku dooran doonaan xogayaha guud ee ururka OYSU 4ta sane soo socota. Ee kulano iyo shirar iyo ololo doorasho ayaa ka socday ee dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Kulanadaas oo ay musharaxiin badan isu soo taageen sidii xilkaasi ay u qaban lahaayeen. Saddex musharax ayaa inta badan ay dadku hadal hayeen oo isu soo taagay xilka ay ka qabtaan ururka OYSU. Musharaxa koowaad ayaa wuxuu ahaa Mujaahid Sheekh Ibraahim oo isagu laba gooroo hore xil ka soo qabtay ee ururka OYSU, iyo mujaahid da'yar oo isaguna ka tirsan dhalinyarada OYSU ee kaalin libaax kasoo qaatay ee ururkaasi dhalinyarada qaabkii uu dhismi lahaa. Mujaahidkaasi oo isaguna jooga dalka Maraykanka oo lagu magacaabo Faysal Ibraahim. Sidoo kale waxaa musharaxiinta ka mid ahaa Cumar Sooyo oo isagu gudaha waddanka Ogaadeynaya u qaabilsanaa ururka OYSU oo dhaqdhaqaaqyo fara badan halkaasi ka waday. Saddexdaas musharax ayaa waxay olole ka bilaabeen oo fooda ay isku dareen sidii ay u qaban lahaayeen ee xilka ururka OYSU. Sidaan la soconno, musharaxiintaasi waxay haysteen taageero fara badan ay ka haysteen ururka OYSU dhexdiisa iyo qeybo kale oo ka tirsan bulshada gudaha Somali State iyo dadka dibadda ku dhaqan, amaba se gaar ahaan dhalinyarada deegaanka Somali State ama Soomaalida Ogaadeynaya. Haddaba taageerayaasha ay kala haysteen ayaa waxa ay isugu jireen qeybo kala duwan. Haddii aynu soo qaadano Mujaahid Sheekh Ibraahim, wuxuu taageero ka haystay qeybo badan oo ka tirsan ururka OYSU, iyo si khaas ah marka laga hadlayo dalka gudihiisa ee mujaahidka waxaa si buuxda u taageersanaa dadka ee dhaliilsan siyaasadda hadda maamulka Somali State, oo si buuxda u taageersanaa inuu mujaahidku yahay shakhsi waayo araga oo xil kasoo qabtay ururka OSU, islamarkaasina ee la tacaali kara rabitaanka shacabkana fulin kara. Dhinaca kale, labada musharaxee kale ayaguna sidoo kale waxa ay taageero ka haysteen, taageero aan la dhayalsan karin, ururka OYSU ee dhexdiisa, qurba joogta iyo dhalinyarada ee isbedel doonka. Dhinaca kale waxaa iyagana taageero buuxda u hayay dadweynaha ee inta badan la dhacsan ee siyaasadda maamulka Somali State iyo isbedelka ka dhacay ee dalka. Sidoo kale waxaa iyaguna si furan usoo dhaweynayay ee labadaasi musharax ee kale ee Faysal iyo Cumar Soonyo ee dadka dhalinyarada cusub ee hadda deegaanka oo iyaga laftooda u arkayay inay yihiin dhalinyaro ee isbedel cusub ama dhiig cusub kusoo kordhin karta ururka OYSU. Run ahaantii saddexda musharaxba taageerayaal aan la dhayalsan karin ayay haysteen. Bilowgii waxaabaad moodeysay marka la eego ololaha ee doorashada oo hordhaca ahaa ee Mujaahid Sheekh Ibraahim inuu dhinaca baraha bulshada iyo saxaafadda uu isagu kaga awood badnaa ee dhalinyarada kale oo inta badan aan hore xilal waaweyn, haddii aan idhaahno macnaha Aan saameynta uu mujaahidku leeyahay aan inta badan OSU ku lahayn, waayo mujaahidku waxa uu laba goor xil ka soo qabtay ururka OSU. Dhinaca kalena mujaahidku waxa uu haystay astaan markaasi muujinaysa inuu isaga laftiisu kusoo barbaaray hoyga halganka, oo mujaahidku waxa uu ahaa wiilkii uu dhalay guddoomiyihii ururka ONLF ee Allah u naxariistee Sheekh Ibraahim Cabdalla. Haddaba mujaahidka ayaa taageero fara badan ka haystay ee shacabka ama dhalinyarada Soomaalida Ogaadeeniya. Taas mar keliya waxay hoos u dhacday kadib markii ay musharaxiintii dalka dib ugu soo laabteen ay kasoo degeen caasimada dalka ee Jigjiga, halkaas oo ololihii doorashada kadib lagu ballansanaa inay doorashadu ay ka dhacdo 1da bisha Sebtembar. Laakiin mar keliya ayaa waxaa isbedelay mujaahidka kadib markii guddiga doorashada ee ururka OSU ee ay garteen mujaahidka inuuna buuxinin shuruudihii looga baahnaa musharaxiinta, ayaa halkaasi mujaahidka wuxuu ka hadhay ee tartankii ee doorashada ee ololaha markaasi sida xawliga u socday. Halkaas ayaa taageerayaashii mujaahidku ay dhulka ku galeen. Kadibna taageerayaasha mujaahidka waxa ay dantu ku qasabtay inay kala taageeraan labadii musharax ee halkaasi isugu soo hadhay oo kala ahaa Faysal Ibraahim iyo sidoo kale Cumar Sooyo. Labadaas musharaxoo sidii aan soo sheegnay markii horeba taageerayaal fara badan ka haystay ururka OSU iyo bulshada dhexdeeda, amabase dhalinyarada isbedel doonka ah ee raba hadda siyaasadda ee ka socota Somali State in si buuxda loo taageero nidaamka halkaasi ka socda iyo heshiiska iyo maamulka iyo dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee hadda socda, ee dhammaan taageerayaashaasi ay haysteen iyo kuwa cusub ee kusoo biiray, ayaa taageerayaashii mujaahidku waxay u kala qaybsameen inay kala taageeraan labadii musharax ee markaasi isugu soo hadhay ee doorashada halkaasi inay isu soo taagaan. Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi maanta ka dhacday in labadii musharax ay halkaasi fooda isku daraan oo ururka OSU ay halkaasi ugu codeeyaan. Waxaana ugu dambeyntii halkaasi ku guuleystay ee ururka OSU inuu u noqdo xogayaha guud ee 4ta sano ee soo socota ee Cumar Sooyo, oo halkaasi ka helay 73 cod, halkaasina ku noqday xogayaha cusub ee ururka OSU. Warbaahinta Xorriyaddoon Online waxa ay hambalyo u dirtay una diraysaa mudane Cumar Soonyo, oon leenahay hambalyo, hambalyo. Waxaan kuu rajaynaynaa inaad noqoto ee mujaahid isku xidha dhammaan bulshada ee Soomaalida Ogaadeeniya ama Somali State, islamarkaasina kaalin weyn ka qaata nabadgelyada iyo heshiiska iyo horumarka ka socda Somali State. Haddaba mar kale ayaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo xogayaha ururka OSU mudane Cumar Soonyo. Waxaan leenahay Ilaahay ha kaa dhigo midkii xilkaasi loo doortay ee ku guuleysta oo shacabka ee ku haga dariiqa toosan. Aynuu soo laabana haddaba ururka OSU waa kuma? Haddii aynu warbaahinta Xorriyadoonahay, waxaynu bal shacabka Soomaaliyeed ee Somali State aynu la wadaagi doonaa oo aynu tooshka ugu iftiimin doonaa OSU kuwa ay yihiin. OSU runtii waa sida magaciisa ka muuqata, waa ururka dhalinyarada ee Soomaalida Ogaadeeniya. Ururka kan waa urur ku barbaaray ee halganka Soomaalida Ogaadeeniya. Waa urur ka hoos baxay oo ka farcamay halgankii jabhadda ONLF ay kula jirtay ee gumaysiga ee Etoobiya, gaar ahaan ee gumaysigii TPLF. Haddaba dhalinyaradan oo kusoo barbaartay hoygii halganka ee ONLF ayaa waxay aasaasmeen 2010kii, kadib markii ururo kala duwan oo dhalinyarada Soomaalida Ogaadeeniya oo taageersan halganku ay ku midoobeen ururka kan oo ay la baxeen magaca kan ururka OSU ee ururka dhalinyarada ee Soomaalida ee Ogaadeeniya, midowgooda ay halkaasi ku noqdeen. Haddaba ururka kan OSU run ahaantii waxaa la odhan karaa waa urur marka hore ka aasaasmay Oo ay dhashay jabhadda ONLF. ONLF oo markaasi halgan hubaysan kula jirtay ee dowladda ee dalka Etoobiya. Haddaba inkasta oo saasay tahay oo ONLF ay iyadu dhashay ururka OSU, dhinaca kale waxaa la odhan karaa tiirka weyn ee muhiimka ah ee ONLF lafteedu ay ku hiran karto ayaa wuxuu yahay ururka OSU, sababtoo ah dhalinyarada ayaa mar walba waxay noqdaan jiilka ee halganka ama siyaasadda markaasi jirta dhaxla. OSU marka waa jiilka markaasi taageerayaasha ee garabka taagan ama cududda ee markaasi ay ku dhaqdhaqaaqayso jabhaddu ahaa. Laakiin berri maxay noqon doonaan? Berritoo dhalinyaradu waxay noqdaan ee mustaqbalka iyo hoggaanka bulshada. Sidaas maadaama OSU tahay, dhinaca marka laga fiiriyo waxaad fahmi kartaa inay iyagu ka ballaadhan yihiin ama ka baaxad wen yihiinba isla ururkii iyagu markaasi ay ka farcameen ee ONLF, waayo iyagu waxay noqon doonaan mustaqbalka hadhowto halgankan ayagu la wareega ama ummadda tanba ayagu hogaamiya. OSU maadaama ay haddaba saasi tahay, ee shalay shaqada OSU maxay ahayd, maanta maxay noqon doontaa? Taas ayaa iyaduna isweydiin leh. Haddii aynu haddaba ka jawaabno su-aashii hore, OSU shalay maxay ahayd? OSU shalay waxay ahayd urur wadani ah oo dhalinyaradu ay ku midaysan yihiin oo u taagan inay taageeraan halgankii ONLF ay kula jirtay ee gumaysiga Etoobiya, taas oo muddo dheer ay kaalin weyn ka soo qaateen, islamarkaasina ay udub dhexaad u ahaayeen halgankaasi. Laakiin maanta su-aashu waxay noqonaysaa, haddii kaalintii OSU ay taasi ahayd oo run ahaantii ay ku ammaanan yihiin oo kaalin weyn ay taasi ka soo qaateen, maanta OSU maxay noqon doontaa? 21-kii Oktoobar ee sanadkii haddayna soo dhaafay, kadib markii dowladda Etoobiya iyo ururka ONLF halkaasi uu heshiis ku dhex maray, kaas oo sababay in xabad joojiniskeeda ONLF ku dhawaaqda, kadibna Etoobiya iyo ONLF heshiis rasmi ay gaadhaan, ONLFna ay deegaankeedii dib ugu soo laabato, islamarkaasina dagaalkii hubaysanaa ay joojiso, ayna ku dhawaaqdo inay qalinka ama siyaasadda dhinaceeda ay ku bedeli doonto halgankii hubaysanaa, islamarkaasina ay nabadda iyo horumarka bulshada ay ka qayb qaadan doonaan iyo siyaasadda dalka. Haddaba haddiiba isbeddelkaasi uu dhacay, OSU maxay noqon doontaa? Iyaduma waxay ku hadhi doontaa, maadaama ururkii dhalinyarada ee halganka taageerayay, in iyagu halgan kale ay taageeraan, mise waxay qaadan doonaan jidkii ay ururka ONLF iyo dhammaan shacabka ee Somali State ba ay qaateen? Run ahaantii waa iska garan karnaa, OSU waa bulshadoodii, ayaguna waa jiilkii mustaqbalka. Marka waxa ay shaqadoodu noqon doontaa inay heshiiskaasi iyo horumarka iyo midnimada iyo nabadgelyada ay kaalin ka qaataan. Haddaba OSU maanta waa cusub ayaa u beriyey, waagaas oo ah kow inay maanta yeelatay hoggaan cusub oo lagu doortay ee dalka gudihiisa oo uu hogaaminayo Mudane Cumar Soonyo. Haddaba OSU-dan cusub ee hadda Somali State gudaheeda caasimadda Jigjiga lagu doortay waa taariikh, waxaana la odhan karaa taas waxaa dhashay, sidaynu hore usoo xusnay, ee dadaalkii ay sameeyeen ee maamulka Somali State ee isbedel doonka ay madaxda ka yahay Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, ururka ONLF oo laftiisu kaalin ka qaatay maanta nabadgelyada ka jirta deegaanka, kadib markii ay dowladda Etoobiya heshiis la saxeexdeen, islamarkaasina xidhiidh wanaagsan ay wada yeesheen maamulka Somali State. Sidoo kale waxaa kaalin weyn oo muhiim ah kula nabadgelyada maanta ka jirta Somali State ee shacabka Somali State oo laftoodu muddo badan u oomanaa ee nabadgelyo iyo inay xorriyadooda hadalka iyo dhaqdhaqaaqooda ay helaan. Qeybahaas kala duwan ee bulshada oo iskaashanaya iyo ururada iyo maamulkuba waxay sababtay maanta in deegaanku uu noqdo mid nabdoon oo ay ka dhacaan doorashooyin xor iyo xalaala, oo ay ka mid tahay doorashada tan maanta OSU ay ku yeelatay ee caasimadda maamulka Somali State ee Jigjiga, oo iyada lafteedu taariikhda geli doonta.
Sumcad weyn ayay u tahay maamulka Somali State hadda ka jira caasimadda Jigjiga madaxweynuhu Mudane Mustafa Maxamed Cumar u yahay. Sidoo kale waxa ay iyaduna sumcad weyn u tahay ururka ONLF oo laftiisu halkaasi ee kaalin weyn ka qaatay ururkaasi OYSU sidii markii ay dalka dib ugu soo laabteen haddana ay uga qayb qaadan lahaayeen doorasho hufan oo xor iyo xalaal ah. Haddaba maadaama ay saas tahay oo guulahaasiba ay dhammaan shacabka Somali Stateba ay iyagu yihiin kuwo iyagu ay soo hoyeen ee OSU, maxaa maanta looga baahan yahay hoggaanka cusub ee uu hogaaminayo Mudane Cumar Soonyo? Warbaahinta Xorriyadoon Online haddaba mar labaad iyo mar saddexaad waxay u hambalyeynaysaa xogaayaha cusub ee ururka OSU Mudane Cumar Soonyo iyo guud ahaanba dhalinyarada OSU ee Soomaalida Ogaadeynaya iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed ee Somali State. Haddaba warbaahinta Xorriyadoon Online oo aasaaskeedu yahay ee dhismaha iyo baraarujinta iyo hanuuninta iyo wacyigelinta bulshada Somali State ee guddoomiyaha cusub ee Cumar Soonyo iyadoo fursaddan uga faa'iidaysanaysaa, waxaan halkan kula talinaynaa oona soo jeedinaynaa ee talooyinkan qaaliga ah. Kow, maanta xogayaha cusub ee ururka OSU ee Mudane Cumar Soonyo waxaa looga baahan yahay oo ah inuu mudnaanta koowaad uu maanta saaro ee in uu isku xidho ee bulshada maanta Somali State oo uu kaalin ka qaato midnimadeeda. Gaar ahaan waxaa looga baahan yahay Mudane Cumar Soonyo, mas-uulkaasi maanta xilka loo doortay ee OSU, inuu noqdo udub dhexaadka keena ee midnimada iyo isku soo dhowaanshaha iyo isfahamka iyo wada shaqaynta wanaagsan ee ka dhexeeya ee maamulka Somali State iyo jabhadda ONLF, inuu aasaas u noqdo oo tiir uu u noqdo ee xogayaha cusub ee ururka OSU, waayo taas ayaa waxay kabi kartaa in shacabku ay ku naaloodaan xasilooni iyo deganaansho. Maadaama isbeddel uu ka dhacayo deegaanka, ururkii ONLF ee jabhadda ahna uu isu bedelayay xisbi siyaasadeed, islamarkaasina xisbigii talada hayay isaguna uu halkiisii soo taagan yahay oo isu diyaarinayaan doorasho, ururka OYSU na ay yihiin dhalinyaradii ama jiilkii cusbaa ee ayagu ka faa'iidaysan lahaa mustaqbalka iyo aayaha deegaanka kan inuu horumar iyo nabadgelyo iyo xuquuqdooda ay helaan ee midda guud iyo midda gaar ahaaneedba. Kaalinta maanta OSU ama xogayaheeda cusub uu ku hogaaminayaa waxay noqonaysaa intaas inuu mideeyo. Halganka koowaad ee maanta looga baahan yahay waa midaynta qaybahaasi kala duwan ee bulshada, haddii ay noqon lahayd maamulka, ururada, siyaasiyiinta iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Qaybahan ee xisbiyadu haddii ay noqoto waxay u tartami doonaan siyaasad, waxaa laga yaabaa siyaasaddaasi inay ku hardamaan. Haddii ay noqoto dhinaca dhaqanka iyo bulshadu, waxaa laga yaabaa iyaga laftoodu dhaqanadoodii hore ama kuwii gumaysigu ku beeray inay soo baxbaxaan. Waxaasoo dhan waxaa ururka looga baahan yahay dhalinyarada OSU oo maanta xoghayahooda xil weyn uu fuulay. Runtii Cumar Soonyo maanta xilka ee fuulay waa ka duwan yahay xirkii xogayaashii hore ay hayeen. Haddii aynu soo qaadano xogayayaashii hore oo uu ka mid ahaa Mujaahid Sheekh Ibraahim iyo xogayaashii kale ee ugu dambeeyey Shaafi, dhammaantoodba waxay noqon karaan wakhtigaasi waxay ku jireen marxalad halgan oo taas ay ahaydun halgankaasi inay bulshada u horseedaan, islamarkaasina sidaynu soo sheegnay garab joogsadaan ee jabhadda ONLF. Laakiin maanta mas'uuliyadda dhalinyarada tan ay qaadayaan waxa weeye ee maanta xogaayahooda cusub uu ku hogaamin doono loo baahan yahay waa mid aad iyo aada uga baaxad weyn ee midii shalay sidaan soo xusnay. Midda kale waxaa loo baahan yahay oo iyaduna ka mid a hadafkii OSU laftiisa in uu fuliyo oo saaxadda tan siyaasadeed ee qalinka ee lagu halgamayo uu daacad uga noqdo ee wixii ay ahayd barnaamijka OSU iyo guud ahaanba shacabka Soomaalida Ogaadeynaya. Laakiin taasi mar walba waa inay ku timaado isku xidhka iyo midnimada ummadda ee Soomaalida Ogaadeynaya ee maanta ku heshiisay inay iyagu hal meelo uga soo wada jeedsadaan aayahooda. Taas ayaa loo baahan yahay ee Mudane Cumar Soonyo maanta inuu kaalin Ka qaato. Maanta waxaa loo baahanya inuu noqdo sawirka dhabta ah ama isku xidhaha dhabta ah ee maamulka Somali State, xisbiga ONLF iyo axsaabta kale ee dalka ka dhalan doonta iyo siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka, waayo dhalinyarada ayaa waxay noqon doonaan jiilka cusub ee hogaamin doona ee mustaqbalka Somali State. Laakiin haddii ay taasi rabaan dhalinyaradu maanta inay kaalin ka qaataan, haddii uu rabo mudane Cumar Soonyo maanta xilkaasi culus ee uu loo doortay inuu ku guulaysto, waxay noqonaysaa halganka koowaad ee uu geli karaa inay noqoto isukeenka qaybahaasi iyo isfahamsiinta iyo wacyigelinta dhalinyarada iyo isdhexgalka bulshada. Maanta dhalinyaradu waa inayna noqonin dhalinyaradii shalay degta qorigu noo suran ahayd. Waa inay dhalinyaradu maanta noqotaa kuwa mideeya dhalinyaradii deegaanka joogtay, dhalinyaradii qurbaha ku maqnayd, dhalinyaradii halganka ku jirtay, dhalinyarada maanta ka shaqeeya xafiisyada maamulka Somali State. Intaasiba waxay u baahan yihiin in hal meela la isugu keeno. Yaa loo doortay maanta ee ururka OSU? Xogeyihiisa ayaa loo baahanyay kaalintaasi inuu ka qayb qaato, inuu noqdo shakhsi furan oo keliya aan mitelin ururkiisa ama siyaasadda jabhadee mitala ee wadaniyad ee dhalinyaranimo. Taas ayaan kula dardaarmaynaa ee mudane Cumar Soonyo, waayo aayaha ummaddu waa mid ee dadkuna waa wada leeyihiin. Maadaama shacabkii maanta ay mid yihiin, kuwii dalka gudihiisa joogay, kuwii soo halgamay, kuwii markaasi ayaga laftoodu ee qurbaha ku maqnaa, guud ahaan bulshadii waxaa loo baahan yahay maanta in loo dhaqaaqo hal jid, halka jid oo ah jidka midnimada iyo ummadda tan inay xuquuqdooda raadsato iyo in ay helaan jiil cusub oo maskax furan oo ka madax bannaan qabyaalad iyo caadifad iyo iskooxaysi iyo taageero urur khaasa iyo xisbi khaasa ee loo baahan yahay maanta waxaa laga shaqeeyaa inay tahay ee danta guud. Haddaba Cumar Soonyo ayaa maanta wuxuu helay fursad ee ka culus ee dhalinyarada hore ee hogaaminaysay ee ururka OSU. Waxa uu helay in dalkiisa gudihiisii lagu doorto. Waxa uu helay maanta inuu dhex joogo mas-uuliyiintiisii, haddii ay noqon lahaayeen maamul iyo kuwii xisbigii ONLF iyo haddii ay noqotoba bulshadii. Shakhsigaasi maanta waxaa loo baahan yahay ama mas-uulkaasi waxaan u hambalyeynaynaa, waxaanan Ilaahay uga baryaynaa xilkaasi inuu ku asturo. Laakiin waxaan jecel lahay in mar walba Cumar Soonyo uu dareensanaado maanta xilka loo doortay, inkasta oo maanta ay sharaf u tahay in dalka gudihiisa lagu doorto, inkasta oo ay sharaf u tahay in doorasho xor iyo xalaala lagu doorto, laakiin haddana xilka maanta fuulay ayaa ka weyn kii shalayto. Ee sidoo kale bulshada waxaan ugu baaqaynaa oo igu horeyso dhalinyarada OSU ee keligii wax ma qaban karo ee run ahaantii ee mudane Cumar Soonyo. Cidda loo baahan yahay inay dhaqdhaqaajiyaan waa isla ururka OSU. Dhalinyaradu waa inay iyagu gacantooda ku qabsadaan horumarka ee dalkooda, waa inay noqdaan kuwo ee maanta fikirkooda iyo aragtidooda u madax bannaan, waa inay noqdaan kuwa bulshadooda ee dhex geli kara oo sumcad iyo karaamo ku dhex yeelan kara. Ee bulshadii shalay kala afkaarta duwaneyd, dhalinyaradii shalay kala fikirka duwaneyd, waxay u baahan yihiin maanta inay noqdaan isku hal aragti, isku fikir. Runtii way jiraan dad iska caadifadaysan oo dhalinyaro ah oo qaarkood wixii shalay ku dhegan amaba qaarkoodba ay dad siyaasiyiin uga faa'iidaysan karaan ee kala qaybinta bulshada, laakiin taasi maanta ma aha mid bulshada tan wax u taraysa. Saas darteed OISU waxaan leenahay iyaguna waa in ay kula shaqeeyaan sida aan kula dardaarmaynaba ee xoghayaha cusub. Ayaga laftooda waa inay noqdaan maanta dhalinyaro furfuran, waa inay noqdaan dhalinyaro maanta ka gudubtay ee barnaamijkii degta qorigu noo suran ahaa, dhalinyaro maanta ka gudubtay iskooxaysigii. Waa run, ONLF ayaa dhashay OISU. Dad badan waxyaalaha aada iyo aada u qosolka badan ayaa waxaa ka mid a OISU doorashadeeda tan waa ka duwaneed saynu u sheegnay, sida aynu hore usoo xusnay. Taageerayaal kala badan iyo tiiman badan ayaa maanta u kala ololeynaya OSU, laakiin markii hore OSU waxaa u kala ololeyn jiray uun dhalinyaro iyaga uun ah inta taageersan. Laakiin maanta waxaad moodaa, sidaynu ku xusnay ee faaladeenna, OISU dadka u ololeynaya way ka baaxad ballaaran yihiin. Sidaynu soo xusnay, waxaa u ololeynaya baynu nidhi ee taageerayaasha maanta Somali State Ayaa dhalinyaradaasi kala dooranayay oo laftooda u arkayay midkee ayaa wax isu keeni kara. Waa dhalinyarada ama dadka taageersanba haddii ay noqoto la dhacsan siyaasadda maamulka Somali State. OSU maanta sidoo kale waxaa bannaanka uga kaambeyn gareynayay ee dhalinyaradii laftoodu ee ka biyadiidsanaa amaba heshiiskii ha noqoto amaba ha noqoto ee maamulka kan Somali State ayaa iyaga laftoodu kaambeynka ugu jiray. Dhammaan intaasi waxay ka baxsan yihiin saaxadda siyaasadda ee ururka OSU gudihiisa, laakiin ee kaambeynkooda ama taageeradoodu qiimo badan ayay u lahayd, maadaama ay dhammaantoodba ka mid yihiin muwaadiniin ka tirsan Somali State. Waxyaalaha maanta iigu qosolka badnaa ama warbaahinta Xorriyadoon Online maanta ay aragtay waxaa ka mid a, kadib markii faallada tan aan bixinay amaba qoraal ahaan aan ku gudbinay, ayaa qaar ka mid a ee dadweynaha oo commentiga ka dhiibanaya waxay ku leeyihiin: maxaa ka galay dadka taageersan ee dowladda ama maamulka Somali State inay ka hadlaan arrimaha OSU? Qaar kale ayaa waxay leeyihiin: maxaa ka galay ee dadkii maaragtay markaasi dhaliilsanaa maamulka Somali State ee ka baxsanaa ururka OSU in arrimahaasi ka hadlaan? Ee dadkaas waxaad moodaa inayna ku baraarugsanayn ee taageerada iyo faragelintu waxay leedahay. Waa xaqiiq ee ururka OSU ayaa dhexdiisa doorasho ka gelayay, ee isaga ayaa guddi doorasho oo madax bannaan haystay, ee xubno khaas ah oo wax dooranayay ayaa jira. Ka sharci ahaan taas cid awood u lahayd inay faragelisaa ma jirin. Xitaaba haddii ay noqoto ururka ONLF laftiisa ayaan saameyn ku lahayd doorashada ee OSU dhexdiisa ka dhacday, waayo dhalinyarada ayaa iyagu ahaa urur gaara oo sharciyadiisa leh oo doorashadiisa iyo guddiyadiisa samaystay. Mar haddii ONLF ay ka madax bannaanayd ee maamulna meeluu kasoo galo runtii ma jirin. Waxaa dhacday doorasho runtii hufan oo xor iyo xalaala. Marka haddaba taas waa dhinaca qaanuunka iyo doorashada markaasi cidda ay ka go'do codku, oo ahaa xubnihii loogu talagalay inay codka dhiibaan iyo sanduuqa codka ay ku kala baxeen. Laakiin dhinaca kale ee guud ahaan urur kasta ama xisbi kasta ama maamul kasta oo jira ee shacabka ama dadku waxay mudan yihiin, ciday doonaanba ha ka tirsanaadaane, inay ashkhaasta ku kala taageeraan siyaasadahooda iyo afkaartooda iyo qof walba wixii bulshada uu kusoo kordhin karo inuu arko. Taas ayaad moodaa lafteeda dadkeenna dareenkiisu inayna fahamsanayn, inay iskuxaysigii ku jiraan. Qaar badan ayaa waxay leeyihiin: haddiiba ONLF aan nahay annaga, cid kaleba maxaa naga galay? Qaar kale oo deegaanka sii joogi jiray ayaa waxay leeyihiin: annaga laftayadu Somali State baa nahay, ee dad shalay soo hoyday, dad shalay soo xarooday, kadaa wa kadaa, maxaa naga galay? Waxaasoo dhan waxaa loo baahan yahay dadka dareenkoodu inay kor ka noqdaan. Waxaa loo baahan yahay bulshada in lagu baraarujiyo in maanta ay ka xoroobeen ee iskooxaysigii ururkii ama xisbigii ama kooxdii ama maamulkii, laakiin maanta loo baahan yahay qofku inuu ka fikiro ee ma tahay muwaadin u dhashay ee Soomaali Galbeed amaba Somali State. Haddii aad tahay, waa inaad siyaasadda xisbiyada iyo ururada iyo qeybaha kala duwan aad ku yeelatid kaalintaada. Cidda aad rabtid aad taageertid, xisbigay doonto ha ahaato, kooxday doonto ha ahaato, ashkhaasta ay doonto ha ahaato. Waa garaadka hoose. Run ahaantii aad iyo aad commentigaasay dadka qaar bixinayeen waxaan ogaanay in dadka wacyigoodu ilaa iyo hadda uu hooseeyo, ayna fahamsanayn xisbi kale haddii aad markii hore kaambeyn garaynayso inaad xisbi kale ku biiri karto, aragtidaadu inay maamulka markaasi muxaafid ku noqon karto meesha ka jira, mucaarad inay ku noqon karto. Haddii aad muxaafid u tahay matalan maamulka jira, waxaa haddana kuu suuro gelaysaa dhinaca kale inaad siyaasi kalena la dhacdo siyaasadiisa oo taageersan tahay. Waxaasoo dhan waa aqoon la-aan ka muuqata bulshadeenna. Waxaa kaloo bulshadeenna ka muuqata kala qoqobnaantii ee iskooxaysigii, qabyaaladii, gobolaysigii, waxyaalihii gumaysiga uu ka tegey. Haba u dambeeyaan kooxdii arxanka darayda shacabkeena ku xukumi jirtay nidaamka qayb iyo xukun, oo halkaasi ka samaysatay ee boqortooyo ee khayaanoolayaal ah, oo ayaga laftooda shacabka kala qoqobay, koox boqortooye ana ka dhex samaystay oo iyagu markaasi dantooda ay ku fiirsadaan. Waxaasoo dhan ayaa bulshada maanta waxay bedeleen 20kii sane u dambeeyey dhaqankoodii iyo midnimadoodii hore. Run ahaantii dhibka u badan ee TPLF ay geysatay baa waxay ka mid tahay ee inta iyagu xukunka ay hayeen shacabku inuu sii kala fogaaday, oo sababtoo ah inta Itoobiyadii hore ay Itoobiya xukumaysay ee shacabku waxay dareemi jireen un hal cadow iyo hal gumaysi inay leeyihiin, laakiin TPLF dadka waxay kusoo kordhisay inay boqortooyo koox ah duldhigto, kuwaasina ay shacabka ee ku xukumaan nidaam foolxun oo qaybi oo xukun iyo qabali iyo kala fogaansho iyo anagu koox hebel baa nahay iyo urur hebel baa nahay. Waxaasoo dhan ayaa maanta waxaa loo baahan yahay ee jiilka ka saari kara ee mas-uuliyaddaasi saaran tahay waa kuwama? Aan isweydiino. Warbaahinta Xorriyadoon Online waxay idinla wadaagaysaa oo idin sheegaysaa OYSU iyo dhalinyarada deegaanka iyaga laftoodu oo loo baahan yahay kaalintooda inay ka qaataan dalka wax ku bartay. Dhalinyaradaasi jiilka ama kuwa qurbaha joogee dalka dibaddiisa wax ku bartay dhammaantood inay iska kaashadaan ayaa loo baahan yahay oo doorkoodii ay halkaasi ka qaataan ayaga oo mid ah oo urur iyo siyaasad iyo maamul ee aan laysku riixaynin, afkaarta lagu kala duwanaan kara, laakiin hadafka loo socdaa uu noqdo mid. Haddaba OYSU maanta waxaan ugu baaqaynaa fursad ayaad haysataan. Isbeddelkan cidda ka faa'iidaysan kartaa waa idinka. Ee xoghayaha waxaan leenahay fursadda u weyn baad adiguna haysataa maanta mar haddii lagu doortay. Hambalyo, hambalyo dhammaan ururka OYSU iyo xoghayahooda iyo dhammaanba ummadda Soomaaliyeed ee Somali Stateba. Waxaan leenahay guul iyo midnimo iyo mintid. Warbaahinta Xorriyadoon Online, tan iyo kulanti dambe barnaamijkeenan mid la mid ah, warbaahinta Xorriyadoon Online oo idin leh isma dhaafno.